Ugu dambayn, ciidamadii Siciid Deni uu doonayay inuu ku hor istaago ama ku carqaladeeyo shirka Ceel Buux ee ka mushaar qaadan jiray Puntland, kuwaas oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli, ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada Ceel Buux. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan ka helay waa kuwan iyagoo baabuurtooda shidaalsanaya oo isaga huleelay kana tegay magaalada Ceel Buux. Dharbaaxadii ugu cuslayd oo ku dhacday Siciid Deni oo doonayay in xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo, iyo Suldaan Siciid oo go'aan lama filaan ah ka qaatay arrintan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidankii Puntland oo laga saaray deegaanka Ceel Buux, halkaas oo shirar ayakatashi ah ay ka furmayaan waqtiyada inugu soo wajahan, iyo Siciid Deni oo go'aankan markaasi liqila ilaa iyo xilligan. Muuqaalkan fogeeya, sheergareeya, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaa jiray wafdi wasiiro iyo xildhibaano ah oo Siciid Deni u soo diray Baran, kuwaas oo la kulmay Suldaan Siciid. Ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in suldaanka $200,000 la siin doono, balse uu saxiixo in la weeraro ragga jooga Ceel Buux, ayaa waxa ay xilligan markaasi kusoo gabagaboosmeen halbacaad lagu lisay. Waxaana Suldaan Siciid uu si cad u sheegay in laga warsugo suldaanka oo aan la filayn inuu go'aankan qaadanayo, maadaama uu u janjeeray dhankaas iyo Siciid Deni, ayaa waxaa la sheegay inay ku qasabtay cadaadis ka imaaday cuqaasha iyo isimada kale ee beelaha Warsangeli oo si cad suldaanka ugu digay inuu qaato go'aan keligiis ah, taas oo keentay in suldaanku uu ka digo in xaalku uu xabad gaaro, halka kooxda Siciid Danina ay filayeen in suldaanku uu ku raaco oo ay xabad ka ridaan iskuna laayaan Warsangeli dhexdiisa. Balse go'aankoodii waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Siciid Danina arrintan waxa ay ku noqotay dharbaaxa siyaasadeed oo ka soo gaartay gobolka Sanaag. Qodobada la cuskanayo ayaa waxaa la sheegay in isimada kale ee beelaha Warsangeli iyo suldaanka oo matala shacabka ay xakamayn la'yihiin haddii xabad ka dhacda magaalada in guud ahaanba shacabku ay la safan doonaan guddoomiya Cabdirashiid, iyagoo markaasi sheegay in shacabku tabashadoodu aysan ahayn markaasi dhaqaale loo dhiibo salaadiine, ay tahay in la dayacay dadka 27 sano oo maamulka Puntland ay ku jireen. Waxaana ay sheegeen in haddii xabad dhacdo aysan shacabka xakamayn karin, markaas sidaas darteedna ay doorbidayaan in Siciid Deni ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sanaag. Arrintan Deni ma uusan filayn, waxaana uu islahaa oo uu sugayay in xabad dhacdo uu ku dabagabado oo uu dhaho kuwan gobolka soo weeraray ayaa fidnada bilaabay. Haddaba halkaasi markay joogto, dhanka kale guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa la sheegay in isaguna markaasi dhankiisa ay la kulmi doonaan salaadiinta beelaha Warsangeli, iyagoo si dardarle xilligan ay ku socoto ergadii la doonayay inay isugu yimaadaan Ceel Buux si loo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayuu xaal marayaa. Siciid Danina waaga ayaa ku baryey, iyo isaga oo markaasi ka shallaynaya go'aanadii halista lahaa ee uu qaatay oo ay ka mid ahaayeen markii uu Warsangeli tuuray, Buur Madowna soo dhoweystay, iyo markii Somaliland uu heshiiska la galay isagoo jebiyey axdigii Puntland lagu aasaasay kuna tuntay dastuurkii Puntland. Dhammaan waxa ay keeneen waxaa hadda ka soconaya gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland si cad ay uga tanaasushay maamulka Somaliland oo Siciid Deni danihiisa ka dhex arkay. Qaybtaas aragtidaada nagula wadaag, wixii macluumaadyo dambe oo soo kordhana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa.